La yidhi mar alla markuu socdo yuu sagaara ka hor ima jirtay, marka sagaaradu markuu aragto bay carartaa. Wuxuu la yaabay sagaartan uuna cadowga u ahayn ee mar alla markuu indhaha saaraba cararaysa. Warniyo sagaara soo ima baratuu yidhi. Ujeeddada aan ka leeyahay hadalkaan caddeeyo. Waxaa meesha iigu qoran ciwaanka si aad aragteen, caqli xumadu waa cudur, waa dhalamad, waa dhalamad, waa waxida ah. Taariikhda marka aynu ku laabanno Soomaalida, berigii hore guurka waxaa laysu guursan jiray caqli, hidde waa laysu guursan jiray, oo ninka caqliga badan ee caaqilka ah ilmihiisa waa la guursan jiray, ninka geesiga ilmihiisana waa la guursan jiray. Gabadha marka lasoo doono ama ninku uu shukaansado, tolkeed baa waxaa loo bandhigi jiray, tolkii buu bandhigi jiray, isirkeedaa la raadin jiray. Dagaalkan Laascaano ka socda wuxuu bayaamiyey waxyaalo badan, waxyaalo badan buu bayaamiyey. Waxaan jeclahay marka u horrayso qodobada aan ka hadlaya inaan idiin sheego. Ficilada aan ka hadlahayo ee waxaan ka hadlahaya waa aqligayga, bir kuma aana goynin, dadka uguma aqli badni, waa garashadayda. Waxaan ka hadli doonaa Idoorland, waxaan ka hadli doonaa Laascaano, waxaan la hadli doonaa oon guud ahaan ula hadli doonaa Daarood. Reerkan waan ka dhashay ee Ogaadeenna waan la hadli doonaa haddii Alla idmo, si gaaraan ula hadli doonaa. Berigii hore wiilasha waa la isugu faani jiray iyo laandheeranimada. Magaalada la yidhahda Hawaas oo 100 kilomitr magaalada Addis Ababa u jirta iyo magaalada la yidhahda Gaarisa oo NFD ah, inta u dhaxaysa Daarood wuu ishayaa, intaa u dhaxaysa Daarood wuu ishayaa. Dadka intaa la eg ee Soomaali oo dhan marka la isku daro, Soomaali oo dhan marka la isku daro, dhammaanteed isku dar, qabiilka anugu aan ka dhashay ee Daarood marka laga sitay Kablalaxa laga sitay Ogaadeen ama Absamaa baa ka badan. Daw miyay tahay Absamow intaas oo waddana idinka oo deggan, intaas oo dawladda idinkoo awooddeeda iyo dhaqaalaheeda gacanta ku haya, tolkiin Dhulbahante in Habar Magaadle iyo Habar Xabuusheed iyo Inugumeed oo dhan isu urursado ma dawba? Maya, maya. Weliba khaasatan waxaan la sii hadlayaa Ogaadeen. Ogaadeenow, Dhulbahante iyo adigu isku hooyaatiin. Arrintaa haddaad la socotaan iyo inta la socotiyo intaan la soconinba, dadka waad iska xigtaan. Walaalkana haddaad ogtiin iyo haddii kaleba, walaalka dhabtaa waa midka hooyadaa dhashay. Walaalka hooyadaa dhashay sida aad uga diirto, wallahi walaal kale inaad uga diirayn. Waa midkaad uurta wada seexateen. Walaalka dhabtaa waa kaa. Waxaad haysataan ciidan, waxaad leeyihiin awood 10,000 oo wiil oo aan dowladda Itoobiya shuqul ku lahayn saaka waad u soo diri kartaan Laascaano. 10,000 oo wiil saaka oon idinku qaadanaynin saacado waad soo diri kartaan. Waxaan idin leeyahay dagaalkan waa dagaal siyaasadeed, dagaalkan waa dagaal urur, dagaalkan waa dagaal isbahaysi, dagaalkan waa dagaal inagumeed. Ciisaa ku jira oo Godobiirse baa ku jira oo Akishaa ku jira oo Idoor baa ku jira. Oo waad arkaysaan odaygii jiriidkiisa aad moodaysay yaana ku dambaabina iga daa, Ramadaan baan ku jiraa. Waad arkaysa kuwii yaacahaya ee soo shaqa tagay ee lahaa waxaanu nahay urur. Dagaalka Laascaana Absamow inaad aadaan uma baahnidin. Baan idinku celinaya, shalayna waan ka hadlay. Inta aan tallaabo ka arkaya iyo wiila dhiig qaado oo Absamaa oo xabad la dhaca niman Garxajisa, inta aan arkayana arrinta waan wadaya, idinkama daalayo. Laascaana inaad aadaan macna ma samaynayso. Laascaana Harti baa ku filan iyo aagaas furinta reserve area ee intii aad dagaalka ku jirteen oo dhan Axmaaradu laydinka dhiibahayey ee Idoor uu ka dhiibahayay wiilashiinna. Waa maalinkaad aarsan lahaydeen, tolkiinna u hiilin lahaydeen. Waa maalinkaad aarsan lahaydeen, aakhara kuma aarsanaysaan Absamow. Saaka oona laf xabad ridaysa miyay jirtaa oo laydinku jaajuso? Maya. Itoobiya laydinku jaajuso saaka miyay jirtaan? Maya.
Soo caynaanka idinkuma haysaan? Maya. Soomaali ka aarsada oo weliba Iidoor ka aarsada. Tallaabada u horraysa Iidoor ku qaada. Ka aarsada. Far baa ii taagan. Gabdhaha caanaha le maalinkii la dhibahaya ilaa maalinkaa maanta, anigoo og Iidoor inuu gun yahay, anigoo og dhaqankoodu waxa uu yahay, anigoo og maalinka aad ka adag tahay inay gabdha kugu soori, anigoo og inayna magan lahayn, anoo og gobonnimadoodu inay tahay inaad garaacdo ood sida cabiidkii madaxa ka garaacdo. Gabdhihii la dhiibahayo, wiilashii la dhiibahaya, idinka idinla dhasheen. Today is a day, every dog has a day. Waa maalinkii Iidoor aad jebin lahaydeen, aad ka aarsan lahaydeen. Ku soo cibaadaysta. Araarso iyo mid dabada laga fuulo 3541 bay soo gudbiyeen ragga la fuulo. Wiilasha ay kufsadeen raggaasu ee khaniisiinta ah ee iyagana dabada laga maro, qaarna dabada wax ka mara, 40 bay noqdeen. Anaa dhegaystay iyaga oo kale qolyihii loo xilsaaray ee cadda diinta iyo cuqaafta ee Somaliland sheeganayay. 40 bay kufsadeen, 20 wiil way dhimatay. Ilaahay qur-aankiisa markuu ka hadlahayey wuxuu yidhi fisqiga waxaa la yidhahdaa gacantiina ku suuliya, afka ku suuliya, haddaad suulin weydaan gacanta ku suuliya, haddaad suulin weydaan nahaajira. Iidoor inuu idin daris idinla noqdo iyo inuu idin soo gaadho waa dembi. Anaa idinla hadda, anaa idin leh, because dibiga Doollo, dibiga Doollo indhihiisuna waxsan ma arkaan, dhagihiisuna waxsan ma maqlaan. Markhaati waxaynu u ahayn iyada oo laleeyahay meeshantada khaniisiin baa jooga. Markhaati waxaynu u ahayn kuwa ugu waaweynaa caalamka undercover ku jira inay marti qaadahayeen. Markhaati waxaynu u ahay ragga in la dubeeyey inay gashay ictiraafkii. Laakiin Ilaahay baa mahad iskale. Saaka guulaha la gaadhay waxaa ka mid ah kuwan Xamar jooga. Iyagu waxaa weeye kolba meeshii la doonaa loo jeeyaa. Mar waxaa la dhihi intuu Faysal soo istaagay buu yidhi waan ku daraysanaynayo, marka Daaroodka aanu isku dhacanaanu iyaga dagaal gelinaa. Afkiisa isagoole bay ku jirtaa hadda fiidiyoyada. Irir Samaale wax la yidhaahdo oo qabiila ma jira, isagoolena way ku jirtaa. Waxa la sheegaya ururta lahaye ee naftii Alla lahayd kaga baxday. Dadka nolosha ka dhaca ee Muqdisho joogaa usoo shaqa tagoo dhaha urur baa nahay dhaha. Laakiin Ilaahay waxaa lagu mahadiyey Dhulbahanta wuxuu sababay calankii Soomaaliya ee gabadhii qaadata iyo kii qaadata ee Iidoor u dhashay xitaa lagu xidhayey. Muuse Bixi oo dheer oo darile intuu soo istaagay inuu niikin hayey oo loo qaadahayey Soomaaliyay tooso. Waran baa nasaba, waran baa nasaba. 33 sano oo ictiraaf la raadinayey oo khaniis xitaa loo galay iyo in dabada la iska dubeeyo, wiilashii Dhulbahante ba waxay keeneen in ay saaka calankii Soomaaliya naf laga dayo oo la yidhaahdo Soomaali baan nahay. Muuse Bixi oo le Soomaali baan nahay, madaxweynahanagu waa Xasan Sheekh. Yaa arnugula idoora arnugula yaa war maalmihii ay dagaalku bilaabanayso idinma sheegin laba asbuuc hadduu dagaalku socdo isbeddel badan baa dhacaya. Idoor baan aqaanaa soo idinma dhihin. Calaamado fiican badan inaad idiin muuqdaan baan u malaynayaa. Waran baa nasaba. 119 baa tihiinay ilmada reer sheergareeya. Kuwa cadowga igu jirana kommentiyadiinna waan arkaa. Maalinkaan markaan hadda meesha ka baxana kulligii waanu idin baloogi, kulligii waan arkaa magacyadiinna. Kuwa cayda soo qorahayo waan idin arkaa. Cadow badan baa igu jira meesha, kulligii waan idin cunaya haddii Alla idmo. Laakiin waxaan ku kalsoonahay bal waan soo qaban doonaa. Carar 116 nin baa ku jirtee nin ii doora xiniyo intuu yeesho oo sida aan bannaanka u joogo ha ila doodo, bal ha ila hadlo oo raganimadiisa isagoo caytamin hooyada wasaan dhihin. Ilaan akhlaaq xumadu waa isir, waa dhaqan xumadaan ka hadlay. Waan idin soo qaban doonaa. Car waa ninkii doora ila dooda. Ma ku kalsoon tahay naftaada? Xiniyo ma leedahay?
Commentiyada meelaha inaad ka soo qorto ood caytanto, it doesn't make sense for me. Wax macno ii samaynaysa aniga ma jiro. Laakiin waxaan ku kalsoonahay inaan nin ahay, adna aad nin tahay, laakiin nimadaadu ayna muuqanin, aadan waxba isdifaaci karin, aadan doodi karin, waxaad tabanaysa aadan sheegi karin.